Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdiga ballaaran oo wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta dhammaan leh, wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug, mas-uuliyiinta kale, shacab weynaha reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug, dhammaan waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudana madaxweyne, soo dhowow. Adigii wafdigaagu soo dhowaada. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow madaxweyne Galmudug, ku soo dhowow gacmo furan iyo farxad. Aad iyo aad dadka reer Galmudug meel kastay joogaan, mudane madaxweyne, waxay ku faraxsan yihiin soo booqashadaada, imaanshahaaga Galmudug. Waa deegaankaagii, waa dadkaagii. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne. Meeshaan shacabka iyo dadweynaha, madaxweyne, reer Galmudug xasuus gaarahay kugu hayaan Galmudug, wixii aad ka soo martay, dhismaheedii, doorkii aad ka soo qaadatay. Waxaa lagaga hayaa Galmudug fadli weyn. Inaad madaxweynihii jamhuuriyadda tahay ka sokow, reer Galmudug waxay runtii xasuustaan hawshii aad ka soo qabatay Galmudug. Mudane madaxweyne, Galmudug waa alxamdulilaah, abaarahaas guud oo dalka ka jiray dalka la qabtaa oo abaaruhu waa ka jiraan, dhib badan baa lasoo maray, roob meelo aan isku xirayn ka da-da-ay waa jiraa. Ilahayna waxaan ka rajeyneynaa in naxariistiisii uu nagu deeqo oo roob kala gaara ku filan Ilaahay uu siiyo deegaanka iyo dadka iyo dalka. Soo dhow, mudane madaxweyne.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye iyo maxaanku raha golihiisa wasiirada, golihiisa maxaanku rahdaye sharci dejinta baarlamaanka Galmudug iyo guud ahaanba maamulka Galmudug. Sidoo kale dadweynaha reer Galmudug ayaa aad iyo aad u mahadsan soo dhoweyntii iyo qalbi furnaantii iyo marxabeyntii ay noo muujiyeen. Waa mid aad iyo aad noo taabatay annaga dhan, sida dadka reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda dadka degan, aanay u soo kala harin oo ayaga oo dhammaystiran ay noo soo dhoweeyeen, qalbi furnaan noogu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin shacbaweynaha Dhuusamareeb iyo guud ahaan shacbaweynaha Galmudug intaba. Sida madaxweynuhu sheegay, Galmudug waa dowlad goboleed maxaa hana qaaday, sida maamulada kale uun dhibaatooyinka qabata ee dhinaceeda ka qabtaa, laakiin dad firfircoon, Soomaaliya dhexdeedana taariikh dheeray ku leh, haddana u taagan, weli u heelan waayo. Dhulka Galmudug ay ka kooban tahay in badana xor ah, in yarna muxuu ahay shabaabka cadowga ku harsan weli, waana u taagan yihiinoo maalin walba meesha oo dagaalka cadowga lagu haya aanu ka dhammaanin uu ka taagan yahay, uu ka nool yahay, oo maalin walba lala hortaagan yahay. Dadka ayay ugu horeysaa Galmudug hormuud ka tahay. Waxaan ka shaqayn doonaa, u istaagi doonaa dalka sidii looga xoreyn lahaa cadowgaas, maxaanku yidhaha, muddada dheer meesha ku daahay, dadka reer Galmudugna ay nabad u ahaan lahaayeen. Sida fariinteennu meel kastoo meesha oran soo marnana ay u ahayd, caasimadda intaan joognay iyo ballanqaadkii doorashaduba ay u ahaydna, waa mid weli Soomaaliya heshiisa. Soomaaliya heshiisa marka waxay ka bilaabataa meel walba dadka jooga inay heshiis yihiin. Koonfur Galbeedaan fariintaas u gudbinay, reer Galmudugna fariintaasoo kalean u gudbinaynaa, si aan cadowga uga adkaano, si aan dowlad xoog leh oo Soomaaliyeed u helno. Annaga dadkeenna waa inaan qalbiga isu xaarnaa, qalbiga iskala jirnaa, kadibna Soomaalida oo dhan muxuu ahay ay qalbiga haddana isku furtaa oo la iskala jiraa. Sidaas ayaanan muxuu ahay uga guulaysana cadowga. Marka fariinta aan la nimiday Galmudug, fariin nabadeed, fariin dib u heshiisiineed, fariin walaaltinimo, fariin amni oo cadowga in layska kiciyaa. Dowladda aniga aan madaxweynaha ka ahay oo ay shacabka Soomaaliyeed ii doorteen, fariinteeda koowaad iyo teeda labaad iyo hortabinteeda koowaad iyo hortabinteeda labaad iyo teeda saddexaad waa amniga, iyo in amnigaas aan gaarno aan himilada ah. Wixii ay u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la awaayo, leanna Soomaalida dhexdeeda inay heshiis noqoto waaye. Dunidana waa u baahannahay, waa aragnay kaalmadeeda saa ugu baahannahay, waa in ayadana aan heshiis la noqonaa. Marka si Soomaaliya heshiis aan u helna, waa in ayada ka bilownaa. Dunida lama heshiin karno haddaan anaga dhexdeena heshiin.
Cadowga iskama kici karno haddaan annaga dhexdeena heshiin. Meel kastoo ay Soomaaliya joogto, fariinta aan maanta magaalada Dhuusamareeb aan ka gudbinaya waxay tahay: Soomaaliyey, aan heshiino, qalbiga aan ka heshiino. Heshiisyadii waa laysku yimiday, waa xabadkaa laysa saaray, waa la heshiiye ahay oo aan kusoo jirnay muddooyinkii hore o dhan, waa noo shaqayn waayeen. Maanta meeshaan u baahna waa qalbiga inaan ka heshiino. Waa Ilaahay idinkiis. Shacabka reer Galmudug fariinta aan la wadaagaynayo waa taas, waanan dhegaysanaynaa duruufahooda gaarka ah, haddii ay tahay midda abaaraha, haddii ay tahay midda amniga, haddii ay tahay culeysyada, maxaan ku raha, maamulka saaran haysta, inaan la qaadno, la wadaagno, tala ka siino wixii aan, maxaan ku irahday, aan u heli karno garab istaagida maamulka aan la garab istaagno, dadka reer Galmudugna guud ahaan aan garab istaagno dhammaantood. Marka fariintaas ayaan u nimiday, waan la joognaa dadkeenna, waa wareysan doonaa, waana la kulmi doonaa. Aad iyo aada.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.